Xidhiidhyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Awdal ayaa waxa uu si adag uga hadlay macdanta laga qodayo buurta Siimoodi ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Ahaanba gobolka Awdal waa gobolada ugu khayraadka badan leh dalka Somaliland. Guud ahaanba gobolka Awdal waa gobolada ugu khayraadka badan leh dalka Somaliland. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa waxay macdan qodis ka samaynaysaa buurta deegaanka Siimoodi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Cumar Daahir Cilmi waa xidhiidhiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal, waxaana uu maanta carabka ku dhiftay in macdantaasi ay Shiinuhu ay ka qodayaan buurta deegaanka Siimoodi, waxaana uu si cad uga hor yimid macdan qodistaasi oo uu ku sheegay inaynan sharciga waafaqsanayn.
Waxa weeye shirkadaha ajaanibka ah ee sida qayb sharciga ah uga guranaya macdanta ee ay wasaaradda tamartu garwadeynka ka tahay, waxaan leenahay hanaga joojiso. Mar haddii sidii sharcigu ahaa ee dadku iyo xayawaankuba ay ku badbaadi lahaayeen aan loo maamulaynin wixii khayraad ahaa, mar haddii aan loo sinayn wixii ka soo baxa oo arrintaasna ay tahay mid dastuurka baalmarsan, waxaan leenahay ha laga joojiyo ajaanibka la wato ee macdantayadii guranaya, ha laga joojiyaan leenahay, annagoo ku hadlayna mas-uuliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee xisbiga UCID.
Cumar Daahir waxaa kaloo uu fariin u diray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Doctor Xuseen Cabdi Ducaale.
Wasiirka tamarta waxaanu leenahay sharaa'igan aad wadato, iyadoo lagugu eedeynayo inaad tahay ninkii ugu musuq maasuq badnaa, iyadoo ayna jirin inuu hanti dhowr ku baari karo, iyadoo ayna jirin in cid wax kaa qaban kartaa jirin oo adeerkaa uu maanta madaxweyne yahay, waxa weye dhulkayga ku tagrifali maysid. Annaga dhulkayaga lagu tagrifali maayo, kuna fushan maysid waxaad doonto. Dadka iyagoo ka gaajoonaya ku fushan maysid waxaad doonto. Sidaas darteed waxaan ku leenahay arrintaa faraha nagala bax. Haddii aad doonayso in meesha aad wax ka qabato ood mas-uul ummadda u dhexeeya tahay, waxa weeye qaabkii sharcigu ahaa soo mar, baarlamaanka dhexgee, shirkadda aad heshiiska la gasho waa in baarlamaanku ansixiyo wey.
Dhinaca kale, Cumar Daahir Cilmi waxaa kaloo uu fariin u diray wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, waxaana uu sheegay in maraakiib waaweyni ay habeenkii xaalufiyeen xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Waa kan mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Oo garab marisay dadkii xeebaha, dakhligii ka soo gelayay xeebaha galbeedka Somaliland ee Lughaya iyo Saylac, una soo dirtay maraakiib jariifa oo xaalufinaya. Waxaan leenahay iyadana wasaaradda naga jooji maraakiibta aad waddo ee xaalufinaysa deegaanka. Dakhliga ka soo baxana ma arkaan xeebaha Awdal iyo Salal, ma arkaan. Waxa weeye taana musuq maasuq badan baa ku jira. Haddii uu shaqaynaya hay-addii hantidhowrka iyo golaha wakiilada ee dabagalka hantida qaranka, waa inay baaritaan ku sameeyaan wasaaradda kalluumaysiga.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.